Mashruucan runtii mashruuc muddo ummaddu ay ku taamaysay oo 30 sano wax ku dhow ama 20kii sano u dambeeyey jidkan waxaa ka jiray burbur iyo dayac. Laakiin waxaa la dhihi jiray markay dowlad xoog la dhalato oon adduunka buu waxna siin doonaa baa lagu sugi jiray. Fahamkaas waa isbedelay. Waayeel jiraba waa innaga qaansadii leebka dhigaa ka dhacday. Marka inaan isku tashanno oon wax qabsanno unbaa asal ah. Waana ku faraxsanahay in maaragtay dhammaan qaybaha, hadday ahaan lahayd hay-adaha wasaaradda iyo hay-adda u qaabilsan dowladda, hadday ahaan lahayd wasaaradda maaliyadda iyo haddii ahaan lahayd shirkadaha dhismaha wadaba, intaba waxay muujiyeen runtii isxilqaan iyo dadaal dheeraad ah oo qof walba waajibkii markaas saarnaa uu ka soo baxay. Iyo dhallinyarada faraha badan inay shaqo ka heshay waxaa ka muhiimsan inay khibrad ka heshay oo maanta ay kari karaan inay intaa in ka badan sameeyaan. Sida la sheegayana maalin maalinta ka dambeysa caqabadaha jira sidii loo horumarin lahaa ama xal loogu heli lahaa naftirkeeda oo loo samayn lahaa cilmi baaris dheeri ah, oo hadda sida la sheegay xataa heer la gaarayo in qiimihii ku baxayey uuna hoos u dhaco, tayadii inay ka wanaagsanaanayso. Taa naftirkeeda waxay u baahan tahay in la xuso. Insha Allah waxaan rajaynayaa jidkan oo ah halbowlaha dhaqaalaha ee aan hadda haysanno inuu dayactirkiisu uu wada gabogaboobo dhammaantiis inta uu Puntland ka maro ilaa iyo Gaalkacyo dhinacaan iyo dhinacaan oo kale ilaa Laascaanood inta ka xun oo dhan. Waxaa kaloo jiri doona insha Allah arki doontaan jidadka hadda socda oo Kambaran usii socda iyo kuwa kaleeto Ceeldaahir ka baxa iyo kuwo kaleeto iyagana insha Allah dhinaca bariga aadi doona in sahmintooda iyadana la bilaabi doono insha Allah. Isku tashigaas dowladdan iyo dowladaha ka dambeeya iyo dadkuba mar walba wuxuu noqon doonaa dhaqan wanaagsan ay bartaan, ay danahooda ku qabsadaan. Waxaa ummadda canshuurta looga qaadaya waxa weeye in danta guuda lagu dasho. Dadkeenana waan rajaynaynaa inay dowladnimadu u fahmaan inay tahay wax danta guud ka shaqaysee, wax qof shaqaysa inaysan ahayn. Marka insha Allah danta guud inaan ka wada shaqeynaa asal ah, annagana taasaan u dhaarano waajib nagu ah insha Allah. Inta oo howlahaas ka soo baxdana dhammaantood uga wada mahad celinayaa, si gaara shirkadda hawsha gacanta ku hayso runtii.